Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan gobolada galbeedka Somaliland oo la hadlay shabakada caalamiga ah ee Boorama News ayaa waxa uu ka hadlay 4ta February oo ku beegan maalintii xasuuqa ay ka geysatay SLM deegaanooyinka Dilaa iyo Boorama. Siyaasiga oo umuurtaasi iyo umuuro kale ka waramaya ayaa yidhi:
Wallaahi waxay maalintaasi maalin ka mida uun kolley maalmihii soo maray burburkii dowladdii Soomaaliya markay meesha ka baxday. Maalmo taariikhda ku suntan weeyi, maalin ay ka baxeen Boorama dad badan weeyi. Kadib markii ay soo gashay ciidamo SNM iyo Etoobiyaan, aan odhan karo dowladdii hore ee Darguugii Mingiste Xayle Maryam oo ishuwanay ay soo galeen degmada Boorama ay ahayd, halkaasoo ay ku dhinteen boqolaal qof oo weliba u badnaa haldoorkii gobolka Awdal. Run ahaan waan u ducaynaynaa dadka Ilaahay, dad victim ay ahaayeen, madluun ay ahaayeen, iyagoon waxay galabsadeen ayna jirin, jooga deegaankoogii jooga lagu xasuuqay bay ahaayeen. Marka Ilaahay u naxariistaan leenahay, intii ku amoogowdayna ku agoomowdayna Ilaahay samiriya iibaan ha ka siiyaan leenahay.
Shalay toole waxaa hadlay madaxweynihii Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadku waxay ku dhaliilaa inuu isaguba laftarkiisu uu ka mid ahaa. Sidoo kale waa shalay toole ammaan buu huwiyey SLMta. Fariinta ugu dambaysay madaxweynaha aada u diraysid maxay tahay?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa kolley wuxuu maalintii dhaweyd ee uu ka hadlayey uu la wareegayay xilka, wuxuu sheegay in labada dhinac, kii xaggan ka dhintay iyo kii xagga SNM ka dhintayba, inay mujaahidiin ahaayeen. Kelmadda mujaahidna horta erebixinteeda in laysla garto waa muhim weeye. Ma adigoo walaalkaa kusoo duulay baad mujaahid noqonaysaa haddaad dhimatay, haddaad wax dishaba, haddaad dhimato iyo haddii adiga lagu dilaba? Kolley waxay ahayd uun dad shiciba oo la isku waraabeeyey oo hayb qabiil lagu kala saaray bay ahayd. Taasina mabda' siyaasadeed oo dowladnimo lagu doonayo waxay ka tarayso ma jirto, waayo qolana qolo kama mudna, qolana qolo ma tirtiri karto. Sidaana kuma noqon kartid maaragtay maamul dowladeed, qolo uma noqon kartid, qolana victim kuu noqon mayso. Marka waxa weeye kolley waxyaabaha ummaddu caalamku ka kordhay iminka Soomaaliya, geygii Soomaaliya la odhan jiray, waxyaaba badan baa ka dhacay. Hadday tahay gobollada dhexe, hadday tahay maaragtay kacdoonkii Xamar ka dhacay ee lagu riday Maxamed Siyaad Barre, haddii ay tahay halkan maaragtay Somaliland ama waqooyigii hore Soomaaliya la odhan jiray, iyadoo ay dhacday in SNM iyo dadkii markaa deegaanka ahaa, SNM qabiil bay ahayd runtii, beel bay ahayd, beesha Isaaq bay ahayd iyo beelaha kale ee wadayaalay maaragtay halkan. Dee waxay ahayd wax soo maray bay ahayd. Kadib markii ay maaragtay Somaliland gooni goosatayna, dee dagaaladii may joogsana, Berbere mid baa ka dhacay, koonfurta Hargeysana mid baa ka dhacay. Dee kaasi kama duwana kuwii hore dhacayay. Marka waxaan ku soo ururinayaa uun Boorama dhimashadii badneyd ee ka dhacday howlo waxyaabahaas ka mida unbay ka mid ahay.
Waa Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.